La dagaalanka ay la galeen nimankaas argagixisada caalamiga ee Daacish, waxaan leeyahay guulahaad gaarteen oo idinkaga mahad celinaynaa, waanan idinkugu imaan doonaa. Annaga haddaan xisbi ahaan nahay, waan idinku soo wajahanaa, waana idin imaan doonaa Ilahay idinkii, waana idinkala qayb qaadanaynaa, waana idin garab taagannahay.
Waa tahay.
Mahadsanta.
Si guud, Sayid Cabdullahi Deni usuun markaasi mar horay dowladda khilaaf dhex galay waa gooni ngosidana waa Puntland, mayba dagaalka kala jarta Daacish. Bal may ka tilmaami kartaan dadaalada markaasi Daacish iyo kala dagaalamahay tiyada markaasi ayaa muuqaalo baro bulshada edling faafeeyo markaasi dagaal iyo kala jiraan iyo goobo badan iyo Daacish iyo kula wareegan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa halkan waxaan maanta rabaa inaan uga faa'iidaysto guud ahaan cid kasta oo nimanka xagjirada ah oo dalka dhibaatada iyo mushkiladda ku ah, ama si kale haddaan u dhigo argagixisada Soomaaliya ah oo Daacish ku jirto, Al-Shabaab ku jiro. Waxaan rabaa horta cid kastoo la dagaalaysa oo ciidanka Soomaaliyeed uu ugu horeeyo inaan horta meeshaan uga mahad celiyo. Si gaara dagaaladii hadda u dambeeyey iyo ka hortagii looga hortagay Al-Shabaab, looga hortagay Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxa ka socda. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo xooggoodaba horta u huray, oo u mahad celinaya. Marka labaad, si gaara waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro reer Puntland oo ugu horeeyo maamulkooda iyo madaxdooda ay ugu horeeyaan la dagaalanka ay la galeen nimankaas argagixisada caalamiga ee Daacish. Waxaan leeyahay guulahaad gaarteen oo idinkaga mahad celinaynaa, waanan idinkugu imaan doonaa. Annaga haddaan xisbi ahaan nahay, waan idinku soo wajahanaa, waana idin imaan doonaa Ilahay idinkii, waana idinkala qayb qaadanaynaa, waana idin garab taagannahay.
Waa tahay.
Waana ku mahadsantihiin dadaalada aad ku jirtaan. Halkaanaan uga mahad celinaya, waana ka faa'idaysana. Waa mahadsantahay inaad soo xasuusisay.
Waa tahay, ida mahadsante.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.